Guddida nabadgelyada ee gobolka Salal ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Saylac, kaasi oo lagaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo roobabkii ka daayay degmada Saylac iyo guud ahaan xaaladda ammaan ee ka jirta deegaanada gobolkaasi Salal. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolkaasi Mawliid Maxamed Nuur ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddida nabadgelyada, waxaana ugu horeyntii ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Salal, Gaashaale Cabdi Faarax Xundulle, waxaana uu ka waramay xaaladda amniga guud ahaan gobolka Salal, isagoo warbixina ka siinayay mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay kulankanna. Waxa uu tilmaamay.
Way fadhiyaan barasaabkii, maayarkii, taliyihii sirdoonka, taliyihii mareeniska, taliyihii immigrationka, taliyihii tulbataariyada. Guddoomiye, haddii ee baydankadii leeyahay, ciidamadu si fiican bay shaqadooda u wada wataan. Haddaan afkii ciidamada ku hadlo, shan ciidan baanu kulle halkan ku joognaa. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, si fiican baanu wada shaqaynaynay. Badda lafteeda roobabku waa ka da'een, shaqo badan badan culus baa taalla.
Duqa degmada Saylac Sacad Daahir Ciga ayaa dhankiisa isaguna ka waramay khasaaraha ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay guud ahaan degmada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada.
Soo gaadhaysaa qayladhaan naga soo gaadhaysaa deegaanka u dhexeeya laanta Marahda ilaa Ceelgaal inay xooluhu aad ugu dhimanayaan oo halkaana xanuun ka dilaacay. Marka waxaan xanaanada xoolaha ka codsanaynaa iyadna halkaa in si gurma deg dega lala soo gaadho dadka xoola dhaqatada ah ee hadda dhibaatada laga soo sheegayo. Kulli annagoo ama saxaafadda ha noqoto ama ciddii kale mas-uula joogta gaadhi doona, soona hubin doona say xaalad tahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda xanaanada xoolaha heer gobol iyo heer wasaaradeed, wasaaradda muxuu horumarinta kalluumaysiga xoolaha, in arrintaas si deg dega uga soo jawaabto. Degmada Saylac way ka xidhan tahay waddooyinkii labada dhinacba. Waddada Jabuuti ilaa iyo Saylac, Lawicaddi iyo Saylac isku xidhaa way xidhan tahay. Waddada isku xidhaa Aashacaddi iyo Saylacna way xidhan tahay. Saaka waxaan shaqadeedii bilownay annaga iyo guddida horumarinta waddada degmada Saylac si aan u furi lahayn waddada isku xidhaysa Lawicaddi iyo Saylac isku xidha, si aan u furi lahayn baan hawsheedii bilownay. Waanad arkaysaan, way socotaa, gaadiidkiina way shaqaynayaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolka Salal iyo guud ahaan xeebaha gobolka Salal.
Khasaarihii roobabkii ilaa imika xogtooda iyo xaaladooda way socotaa. Xaaladdaasoo Saylac culays badan keentay waddooyinkii oo aan ilaa imika shaqadoodii socoto, welina aan sidoodii u furmin. Guddida nabadgelyadu maanta halkan ku gorfaysay waa dhinaca badda oo xaaladda badda, maadaama xilli roobaad lagu jiro. Uuna sheegay taliyuhu inuu badda xaaladdeedu imika sugan tahay, badduna ay haatan degan tahay. Gobolku gaar guud ahaan nabadgelyadiisu maanta way fiicanta, meel wanaagsanna way maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Qolooyinka gaadiidka wata waxaa looga digayaa inay dooxyada, hadday waaweyn yihiin iyo hadday yaryar yihiinba, inay iska ilaaliyaan. Dadka kale ee biyomareenka degan ee gobolkan deganna waxaan leenahay meelaha biyomareennada iskaga fogaada.
Waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey raxmaadka alle ay ka da'ayeen deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo khasaare maaliyadeed soo gaarsiiyey goobo waxbarasho iyo guryo ay degan yihiin dad danyara. Sidoo kale waxa uu khasaarahani soo gaaray xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee deegaanadaasi. Axmed Deriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.